Maamulaha guud ee dugsiyada Caalami, Cabdiraxmaan Ismaaciil Axmed, oo Bulsha TV kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay masiibadii ka dhacday suuqa Waaheen iyo weliba dadkii ganacsigoodu kaga baaba'ay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Maamuluhu waxa uu tacsi u diray dadkii ganacsigoodii kaga baaba'ay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa, kaasi oo dhammaanba bahda waxbarashada Somaliland ugu baaqay inay ka qayb qaataan sidii loo taakuleyn lahaa dadka ganacsigoodii kaga baaba'ay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa.
Bismillaah, alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Maanta waxaan ugu talagalay inaan halkan kaga hadlo arrintii masiibadii weyneed ama mashaqadii weyneed ee ku dhacday suuqeenni qaaliga ahaa ee Waaheen, dabkii qabsaday ee shufbeeliyey meheradaheennii qaaliga ahaa ee dad badan ku noolaayeen. Haddaba murugo iyo tiiraayan dheer ayaan u diraya dadka ay mashaqadaasi ku dhacday, anigoo la qaybsanaya matalayana bahda waxbarashada. Maadaamaan haddaba ka mid ahay bahda waxbarashada ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan baaq dheer iyo codsi dheer u dirayaa dhammaan goobaha waxbarasho ee Jamhuuriyadda Somaliland, hadday yihiin dugsiyada hoose dhexe, hadday yihiin dugsiyada sare, hadday yihiin jaamacadaha, hadday yihiin madaariska Qur-aanka Kariimka ah, hadday yihiin qaybaha barbaarinta. Waxaan leeyahay oon idiin soo jeedinayaa oo aan idinka codsanayaa inaan arrinkaa isgarab istaagno oo aynu caawinno walaalahayn mashaqadaa weyni ama masiibadaa weyni ay ku dhacday. Haddaba goobaha waxbarasho ee ku yaalla Jamhuuriyadda Somaliland, hadday yihiin maamulayaasha, hadday yihiin macallimiinta, hadday yihiin ardayda, qof walba wixii uu heli karayo inuu ku caawiyo oo aan meel isugu keenno, dabeete ku wareejinno dadkii arrinkaa ama guddidii loo igmaday. Walaalayaal, wayn ognahay dadka halkaa ku noolaa, wayn ognahay dadku inay halkaa masaariifta ka raadin jireen. Ardayda iyo macallimiinta iyo maamulayaashaas aan baaqa u dirayno, waxaan ku jirin oon iyaga waxba loo dirahayn ardayda waalidkood meheradaha halkaa ku lahaa.
Geesta kale, maamulaha guud ee dugsiyada Caalami, Cabdiraxmaan Ismaaciil Axmed, waxaa kale oo uu fariin u diray siyaasiyiinta iyo weliba xisbiyada, kaasi oo ugu baaqay inaan la siyaasadayn masiibada ka dhacday suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Waxaa jirta, waxaynu nahay Jamhuuriyadda Somaliland, waxaynu nahay dad muslimiina oo isku dhaqan ah, oo isku diin ah, oo isku af ah, oo aan maanta aanay ahayn inaynu dadkii masiibada ku dhacday ama suuqii uu masiibada ku dhacday inaynu kala abtirino, inaynu kala qoqobno. Marka waxaan leeyahay maanta arrinkaa waxaan baynu kaga bixi karnaa inagoo mida. Marka waxaan soo jeedinayaa ummadda Somaliland dhan, waxaan soo jeedinayaa maanta ma nihin dadkii isu kala saarsaari lahaa xisbi xisbi, ee waxaanu nahay dadkii arrinkaa iyadaa ama midnimo ku geli lahaa ama inagoo sidana magaca Jamhuuriyadda Somaliland. Ma nihin dadkii qabiil qabiil isu kala saari lahaa, ee waxaynu nahay dadkii midnimo, wadajir iyo qalbi isku mid ah arrintaa ku waajihi lahaa, kulana qaybsan lahaa dadka aynu walaalaha nahay. Anugu waxaan idin leeyahay, war arrinta yaan la siyaasadayn, war dad walaala nahay ayay masiiba ku dhacday, war dadka aynu isgarab istaagno, war dadka aynu isgarab istaagno. Quluubtii wada jirtaa ayaa qaniya sheekhowe, haddaynaan maanta midnimo ku gelin arrinkaasi inaga dhammaan maayo. Waxaa kaloon iyadana arrimaha ku daraya in iyagana laga warhayo dadkii meheradaha lahaa iyo dadkii u shaqaynayaba in aad looga warhayo. Waxaanan leeyahay, war maanta haddaad doonayso inaan heer gaadhno, haddaynu dhammaantiin doonayno inaan heer gaadhno, haddaynu doonayno inaan dadkaa caawinno, haddaynu doonayno inaan isgarab istaagno, yaan la kala qoqobin, yaan reerreer lagu sheegin, yaan xisbi xisbi iyo mucaarid baannay iyo muxaafid baannay yaan loo kala bixin. Maanta midnimo ayaa loo baahan yahay. Haddaynu midnimo ku waajahno arrinkaa isaga ah, anigu waxaan aaminsanahay in aynu horumar gaadhi karno, dadkaasina ay dawoobayaan.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta.
Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.